بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، waxaan joognaa maanta madrasada Alqudus oo ku taala Burco, gobolka Togdheer. Madrasada masaajid baa iyo madrasada wala socda. Haddaan hanay abaabulka gargaar oo gacan qabo, waxaan soo boqonay masaajidkan Qudus iyo madrasadiisa oo baahiyo badan taalo. Masaajidku wuxuu u baahan yahay gogol cusub, adigu dhowr sano lagama bedelin, gogoshaasi u baahanayay. Iskuulka markaan soo booqanayna waa afar galaas, afartaa galaas oo culumta shariicda iyo kitaabka Ilaaha lagu dhigo. Markaa galaaskan ayaa wuxuu u baahanayay isaguna miisaskii iyo kuraasidii. Ardaydu waxay ku dhigataa dhulka, ayaa waxa gugulan qadiifad yar iyo caws. Marka waxaan leeyahay ummadda Islaamka, iskuulkan waxaa lasoo gashado lagu dhigayo shareecada Islaamka, lagu dhigayo Qur'aanka Kariimka iyo masaajidkan Ilaahay. Bishii Ramadaan baa soo dhow iminka. Marka haddaan ahnay u gargaar oo gacan qabo, waxaan leeyahay laga faa'iidaysto ajarkaa weyn insha Allah. Iminkana waxaan u gudbin doonaa oo nooga warami doona masaajidka Sheekh Axmed oo ah imaamka masaajidka, mas-uulna ka ah xalaqadaha.
Suma salaatu wasalaam ala ashraf almursaliin. Halkan waa masjidka Qudus. Masaajidku wuxuu ka kooban yahay qeyb markiisa iyo masaajidkii lagu tukanayay. Masaajidka intiisa badan waxaa dee dhisay dad mutadawiciin ah oo dee dabadoo badnaadaan, laakiin haddana baahiyaadka dee way iska jiraan oo dee baahida waa dee ugu taallaa. Waxaa u baahan yahay dee kuraas barhna way yaalaan, laakiin barh baa ka dhiman. Galaasyada qaar baa ka dhiman. Afar galaas weeye, laba galaas baa kuraastu yaalaan, laba ay kay maqan yihiin. Marka baaraka Allah fiikum, wixii koley dadkii hore dee bixiyeen waxay ahaayeen dad mutawadiciin ah. Waxaan u baaqaynaa si mutadawiciin ah cid kasta oo jecel khayrka inay ka faa'iidaysto in masaajidka guushiisa laga bedelo, kuraastaa loo dhigo. Way jiraan, masaajidka dhul badan buu leeyahay oo bannaan, oo markiiska imika hadda laftiisa afar galaas ka kooban yahay. Ardayda dhigataana waa 150 arday. Laga yaabo inay ku ciriir yihiin galaasyada, laakiin dhul wuu haystaa, baaxad buu haystaa. Masaajidka qaybtiisa xaggiisa hore ee qiblada waa bannaan tahay, waa dhul masaajidku leeyahay. Haddii looga dhisi karo hanti masaajidku leeyahay oo kale oo masaajidku intifaacana waa axsan. Haddii maxay tole wax kale looga dhisan, wax kastoo isaga masaajidka u diyaar ah. Marka masjidka xagga qaybta soo bannaan tahay, haddii ciddi wax ku dhisanaysa, wax ku darsanaysa, aad iyo aad baan soo dhaweeynaa. Waxaan leenahay Ilahina ka abaalmariyo cid kastoo waxay tahay doonaysaa khayrna ha ku soo dhawaato. Aad iyo aad baan idin salaamaya.